Siyasadeed ee u dhaxaysa Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku sii siqaysa barlamaadka xidhiidhka labada dal. Labada wadanba waxay hadda ka fakarayaan tallaabooyin dheeraada oo dhinac kasta tiisa ku xoojinayo. Soomaaliya ayaa si adag Itoobiya uga guulaysatay fadhiyada caalamiga ah marka laga hadlayo damaca qarannimada Soomaaliya dhaawacaya ee ka imaanaya dhinaca Itoobiya oo doonaya inay qaataan qayb ka mida badda Soomaaliya. Inkastoo aysan Villa Soomaaliya weli qaadin tallaabooyin u qalma dhaqamada Itoobiya ee damaaciga, waa ay u dambaysay tallaabadii ay ku carqaladeeyeen hamaamuuska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waxaa la warinayaa inaysan talooyin dhinacyo kala duwana socdaan oo dowladda federaalku ay xoogga saarayso inay talooyin mug la qaadato. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga jawaabtay ficilkii ka aradnaa anshaxa ama curfiga diblomaasiga ay madaxtooyada Soomaaliya sheegtay in lagu sameeyey wafdigu uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhowaan ka qaybgelayay shirka Midowga Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya oo wariyaasha isla maalintaas kula hadlay xarunta Midowga Afrika wuxuu caddeeyey in lagu sameeyey bahdilaad ka dhana dhammaan heerarka diblomaasiyadda iyo anshaxa shirka Afrika, isagoo sheegay inuu madasha shirkaas ku yimid gaari uu lahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, taana ay kaliftay dowladda Itoobiya oo carqaladaysay gaadiidkiisu inay si nabada ku tagaan xarunta Midowga Afrika. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Ambasador Meles Alem, oo wariyaasha Addis Ababa su'aalo ku weydiiyeen, waxa uu sheegay in warka ay sheegtay Soomaaliya uusan ahayn sax oo ay dhammaan dhacdooyinkan ahaayeen kuwa la qorsheeyey.
የሶማሊያ ፕሬዝዳንት ክቡር ሐሰን ሼክ ማህሙድ
Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud markii ay Addis Ababa soo gaareen waxaa loo sameeyey soo dhoweyn heer sare ah.
ተገቢውን የሆነ ደማቅ አቀባበል ተደርጎላቸዋል በቦሌ። ይሄ ለእሳቸውም ለሌሎችም የአፍሪካ መሪዎች የተደረገ አቀባበል
Oo ka turjumaysa dal darisa iyo walaal Afrikaan ah. Waxay ahayd soo dhoweyn loo sameeyey isaga iyo madaxweynayaasha kaleba. Warbaahinta ayaa makhraati ka ahayd soo dhoweyntaasi.
ከዛ በኋላ የተለመደው አሰራር የሌሎች ሀገሮች መሪዎች ሲመጡ አቀባበሉ
Intaas wixii ka dambeeyey si la mida maamuuskii horena loogu bartay oo aan keliya ahayn soo dhoweynta, balse ah ilaalinta badqabka wafdiga inta ay ku jiraan garoonka, magaalada iyo dalka oo dhan ayaa loo sameeyey. Waa si la mida shirarka ka dhaca New York, Jeneefa iyo kii hadda oo u dambeysay ee ka dhacay Kampala. Tan waa hamaamuus caalami ah, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibaddu. Hadalhayeenkan Itoobiyaanka ayaa tilmaamay wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh ay diideen inay aqbalaan hanaanka amni sugidda ee ay dhammaan mareen madaxda Afrika. Waxa uu sheegay inaysan Itoobiya mas-uuliyadda sugidda amniga lahayn ee ay tahay hamaamuus ay dejiyeen Midowga Afrika. Meles waxaa kale uu sheegay in warka dowladda federaalku ahaa mid laga lahaa ujeedooyin kale oo xiisad abuur ama siyaasadeed, laakiin ay dhankooda daris iyo walaal leeyihiin Soomaaliya. Waa si uu hadalka u dhigay.
የሶማሌ መንግስት
Xilligaas dowladda Soomaaliya waxay caddaysay inaynay ogolayn in Itoobiya ay ka hesho taageero amnigooda ah. War-saxaafeedka soo baxay ee lagu yiri waa la ii diiday inaan ka qayb galo shirka Midowga Afrika waa mid aan waxba ka jirin.
የአፍሪካ ህብረት እንዳልገባ ተከለከልኩ የሚል ነው። ይሄም የተሳሳተ ነው። ምክንያቱም
Maxaa yeelay komishinka nabad ilaalinta Midowga Afrika waa mid uu leeyahay ururku ee ma aha mid ay maamusho Itoobiya.
አይደለም።
Sidaas daraaddeed sheekada la soo bandhigay waa mid aynan waxba ka jirin.
አስተያየት በጣም
Itoobiya waxay ka shaqaynaysaa inay xoogga saarto xidhiidhka walaaltinimo ee deriskeeda. Shacabka Soomaalidu waa walaalahayo. Soomaaliya iyo Itoobiya waa laba dal oo isku xiran.
የሶማሌ ህዝብ ወንድም ህዝብ ነው። ሶማሊያ እና ኢትዮጵያ ዕጣ ፈንታቸው የተሳሰረ ነው። እዚህ አይደለም።
Halkan oo keliya ma ahee Muqdisho iyo meelo badan oo kale ayaa nafahayaga u hormay. Sidaas darteed eedaynta naloo soo jeediyey waxaa la dhihi karaa waa wax kama jiraan.
የቀረበው አስተያየት የተሳሳተ ነው ብሎ ማለት ይቻላል።
Ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibaddu. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha warfaafinta ee Itoobiya Samrawit Kasa oo hoos tagta xafiiska ra wasaaraha dalkaas oo ina warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in Itoobiya aysan u dhaqmin sida ay Soomaaliya sheegtay.
ከዚህ ጋር በተያያዘ እንግዲህ አንድ ሳናነሳው የማናልፈው
Waxaa jirta arrin kale oo mudan inaynan dhaafin, waayo warbaahinta aad ayay u danaynaysay maalmahan oo la xidhiirtay dacwad ay jeedisay dowladda Soomaaliya. Eedayntaasi ma aha mid u qalanta qaabka martisoorka ee dowladda Itoobiya iyo shacabkeedaba. Dhammaan hogaamiyaashii kulanka Afrika ka qayb galay waxaannu ku qaabilnay hannaan isku mid ah.
ሀገራት መሪዎች ያለ ልዩነት በጣም በታላቅ አክብሮት ነው የተቀበልነው። አዲስ አበባ ባላቸው ቆይታም እንደዚሁ ምንም አይነት የደህንነት እክል
Waxaan caddaynayaa inta ay ku sugnaayeen magaalada Addis Ababa dowladda Soomaaliya inaysan jirin haba yaraatee wax ammaankooda liddi ku ah oo ay la kulmeen.
ይህን እንግዲህ ለማሳካት ለዘመናት የኖረ የህብረቱ ጉባኤዎችን በስኬት የማስተናገድ ልምድ አላት።
Etoobiya waxay leedahay khibradda martigelinta shirarka Afrika. Waxay leedahay hay'ado dawliya oo dhisan. Tan ugu weyn waa habdhaqanka martigelinta ama martisoorka oo hanti u ah Etoobiya. Waxaa jirta arrin ku saabsan nidaam baalmarsan curfiga diblomaasiga oo aan looga baran madaxweyne Afrikaan ah, in hub lala galo xayndaabka Midowga Afrika iyo in lagu dhaga adeego in arrintaas loo ogolaado ayaa isweydiinta dhalisay.
ለመሰንዘር ባለመ መልኩ መሰራታቸው እንደዚሁም ይሄ ክስ መቅረቡ አስገራሚ ክስተት ነው የነበረው።
Waa wax lala yaabo in dood laga keeno arrintaasa. Etoobiya ayaa sheegtay in ciidanka ammaanku ay si mas-uuliyad ku jirto ugu guulaysteen dejinta xiisadda arrinta ka dhalatay. Waxayse Etoobiya ku eedeysay dowladda Soomaaliya in yoolkeedu ah xataa inay sameeyaan ficilo nabadgelyo darro oo shirka Midowga Afrika lagu qalqalgelinayo, ayna ujeedooyin kale kala haayeen.
እንግዲህ ይሄ ሁኔታ በበሳል የህብረቱ የጸጥታና የደህንነት
Ciidanka nabadgelyadu waxay ku guulaysteen inay xiisadda u wajahaan si bisayl ku jiro, laakiin marka la fiiriyo ilaa heerka fogaanta ee hadallada lala wadaagay warbaahinta, waxay u muuqdeen kuwo laga damacsanaa abuuritaanka hadalhayn warbaahineed iyo in la sameeyo ajando kale. Waxay nagu kalifaysaa inaan ka fakarno hal arrin oo ah in xitaa haddii aan arrintan dhici lahayn ay ka shaqayn lahaayeen sabab kale oo lagu khalkhalgeliyo ajandaha shirka.
ሰበብም ተፈልጎ የጉባኤውን መንፈስ ለመረበሽ የመሞከሩ አይቀርም ብለን እንድናስብም የሚያስገድድ ክስተት ሆኖ አልፏል።
Ayay tiri wasiiru dowlaha warfaafinta ee dowladda Etoobiya liddi ku ah oo ay la kulmeen.
ይህን እንግዲህ ለማሳካት ለዘመናት የኖረ የህብረቱ ጉባኤዎችን በስኬት የማስተናገድ ልምድ አላት።
Etoobiya waxay leedahay khibradda martigelinta shirarka Afrika. Waxay leedahay hay'ado dawliya oo dhisan. Tan ugu weyn waa habdhaqanka martigelinta ama martisoorka oo hanti u ah Etoobiya. Waxaa jirta arrin ku saabsan nidaam baalmarsan curfiga diblomaasiga oo aan looga baran madaxweyne Afrikaan ah, in hub lala galo xayndaabka Midowga Afrika iyo in lagu dhaga adeego in arrintaas loo ogolaado ayaa isweydiinta dhalisay.
ለመሰንዘር ባለመ መልኩ መሰራታቸው እንደዚሁም ይሄ ክስ መቅረቡ አስገራሚ ክስተት ነው የነበረው።
Waa wax lala yaabo in dood laga keeno arrintaasa. Etoobiya ayaa sheegtay in ciidanka ammaanku ay si mas-uuliyad ku jirto ugu guulaysteen dejinta xiisadda arrinta ka dhalatay. Waxayse Etoobiya ku eedeysay dowladda Soomaaliya in yoolkeedu ah xataa inay sameeyaan ficilo nabadgelyo darro oo shirka Midowga Afrika lagu qalqalgelinayo, ayna ujeedooyin kale kala haayeen.
እንግዲህ ይሄ ሁኔታ በበሳል የህብረቱ የጸጥታና የደህንነት
Ciidanka nabadgelyadu waxay ku guulaysteen inay xiisadda u wajahaan si bisayl ku jiro, laakiin marka la fiiriyo ilaa heerka fogaanta ee hadallada lala wadaagay warbaahinta, waxay u muuqdeen kuwo laga damacsanaa abuuritaanka hadalhayn warbaahineed iyo in la sameeyo ajando kale. Waxay nagu kalifaysaa inaan ka fakarno hal arrin oo ah in xitaa haddii aan arrintan dhici lahayn ay ka shaqayn lahaayeen sabab kale oo lagu khalkhalgeliyo ajandaha shirka.
ሰበብም ተፈልጎ የጉባኤውን መንፈስ ለመረበሽ የመሞከሩ አይቀርም ብለን እንድናስብም የሚያስገድድ ክስተት ሆኖ አልፏል።
Ayay tiri wasiiru dowlaha warfaafinta ee dowladda Etoobiya.